Waana wanaagsanna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. War degdeg oo haatan soo dhacay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin uusan ku farxin ooga timid Addis Ababa. Madaxweyne Xasan ayay dowladda Itoobiya si weyn xilligan uga degtay safarkiisa magaalada Gaalkacyo, duulanada Puntland iyo sidoo kale hurinta colaadeed ee xilligani ka dhankay Puntland. Puntland ayaa garab istaag weyn xilligani ka heshay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana Xasan xilligani si weyn ugu canaanatay duulaanka xoogan, iyaduna ee Itoobiya u sheegtay xasilooni darre laga sameeyaa gudaha deegaanada Puntland inay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin dowladda Itoobiya. Haddaba xiriirka madaxweynaha xilligani muddo dhaafka iyo sidoo kale Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u xumaa, iyo sidoo kale Xasan oo cabsi xoogani ka qaaday haddii uu duulaan xoogan xilligani Puntland ku qaado inay Itoobiya garab istaag weyn u muujin karta maamulka Puntland. Haddaba xilligani kulamada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo weliba xilligani wejigabaxa uu kala kulmay Madaxweyne Xasan madaxda dowladda Itoobiya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa baxshay amara ka dhana socdaalka xilligani madaxweynaha muddo dhaafka uu ku tegayo koonfurta magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana faray saraakiisha ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Mudug in la adkeeyo ammaanka magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale ciidamada maamulka ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo oo heega buuxa la geliyey, dhaqaaqyo ciidan oo si weyn xilligan uga soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Xogihii ugu dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya 7 bilood wax mushaarada, daawadayaal, ma qaadan. Cabasho xoogan iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaq arrintani ka dhan ayay ka sameeyeen furimaha hore dagaalka. Gadoodka ay muujiyeen ciidamada xoogga dalka ayay ku sheegeen in dhaqaalihii iyaga ay lahaayeen in mushaaraad iyo sidoo kale caafimaad xilligani lagu siiyo dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday u adeegsanayso duulaanka xilligani Puntland iyo sidoo kale duulaanada kale ee maamul goboleedyada. Waxay si toosa ciidamada xilligan ugu hanjabeen inay gebi ahaanba faaruujin doonaan furimaha hore dagaal Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo ah halka xilligani laga difaaco magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xilligani mushaar la'aanta iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta ba'an ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday xilli mudaxileedka madaxweynahiisa xilligani dhammaaday uu si weyn uga shaqaynayo sii joogista Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha Xasan xilligan uu doonayo in mushaaraadkii ciidamada xoogga dalka ee la dhunsaday iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta uu xilligani ku qariyo, iyana waan idin hayaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararka xilligani soo dhacay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan fariin xilligan uusan ku farxin uga timid Addis Ababa, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan loo sheegay duulaanka xilligani ka dhankay Puntland inay tahay mid ay dowladda Ethiopia si weyn uga soo horjeedo. Dowladda Ethiopia iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa leh ee xilligan heshiis xilligani ka dhexeeya oo la xidhiidha ee dhanka ammaanka, waxaana la tilmaamaya Addis Ababa inay xilligan uga digtay Madaxweyne Xasan inuu duulaana ku qaado Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inuu ku weerara Puntland. Addis Ababa ayaana sheegtay in heshiis amni ay la leedahay Puntland, taasina aysan xilligani marnaba dowladda Ethiopia ee uga dhigi doonin inay indhaha ka qarsato duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee xilligani nabadgelyo darre ee madaxweynaha xilligani muddo dhaafka uu ka sameynayo deegaanada Puntland. Fariintan ayaa la sheegay in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan xilligan ay ku riday qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan. Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynaya 4000 askari oo lagu tababaray xero ciidan oo ku taala gobolka xilligani Galgaduud, Xanan Buure, iyadoo la tilmaamay inuu doonayay inuu u raro magaalada Galkacyo maleeshiya beeleedya lagu kabo, ciidamo isaga beeshiisa laga qaado qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale duulaan xilligani ka dhana magaalada Galkacyo in la abaabulo. Arrintaa ayaana la sheegay in xilligani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan ay ku dhalisay fariin iyo sidoo kale qorshe weyn oo xilligani la xiriira ee haatan fariimaha uga yimid Addis Ababa iyo sidoo kale qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigooda iyo magaalada Muqdisho, iyaguna si weyn xilligan ugu yimid duulaankaasi, kuna tilmaamay xilligan inuu noqon karo mid cawaaqib liidata xilligani ay ka dhalato. Digniino xooggan ayaana la tilmaamaya in laga soo saaray duulaanka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya intaba. Si kastaba hatee, tilaabadan ayaa la sheegaya inay noqotay mid xilligan culays weyne ku keentay Madaxweyne Xasan, waxaana si weyn xilligan usoo baxaya in madaxweynaha muddo dhaafka uu si weyn ula dala dhacayo fashilo siyaasadeed oo tirabeel uu soo wajahay. Madaxweyne Xasan inuu Gaalkacyo doonayo inuu dagaal ka rida isaga iyo sidoo kale kooxdiisu waa isku dhaarsadeen. Mana jirto sabab xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintan ku qasbaysa. Waxaase la tilmaamaya Xasan inuu aad uga carooday guuldaradii weyneed ee kasoo gaartay ee duulaankiisii Puntland oo bandhigistii lagu sameeyey BSF, maleeshiyaadkii gebi ahaanba looga adkaaday deegaanada Puntland, ku dhowaad sanadna mushaaraadka ka qaadanaya, qaarkoodna ayba si toosa iskugu dhiibeen maamulka Puntland.
Xasan xilliganise waxa uu go'aansaday inuu colaadi ka wariyo magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale gobolka Mudug. Tallabadan ayaa se la tilmaamaya xilligan inay digniina ka soo saarayaan waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo kala jeeda ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland, iyagoona u sheegaya in madaxweynahan waqtigu ka dhammaaday, dalkii uu geliyey xaalad kale maanta jaawareerka iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ku sugan tahayna inay tahay midaan xilligan indhaha laga sii daawan karin. Xasan inuu ka shaqeynayo colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay isaguna isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo in saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan uu la qaatay maamulka gobolka Mudug, kan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaana si toos ugu sheegay in magaalada Gaalkacyo ammaankeeda la adkeeyey, iyo sidoo kalena uu sheegay Xasan inuu yahay dagaal oogay iyo sidoo kale colaad iyo weliba hub fara badan inuu doonayo inuu soo gaarsiiyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kalena uu ka shaqeynayo duulaan lagu soo qaada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay haddii Xasan iyo sidoo kale xilligan iyo dowladiisa waqtiguu ka dhammaaday isku dayaan inay duulaan kusoo qaadaan magaalada Gaalkacyo, inaan gacmaha laga laaban doonin, in dagaal adag lala geli doono, iyo sidoo kale Puntland inay isdifaaci doonto. Madaxweynaha Puntland ayaana si toosa xilligan dhanka kale saraakiisha ammaanka u faray in heegan buuxa la geliyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale diyaargarow aad u xoogan, taasi oo uu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni inay gebi ahaanba adkeyn doonto qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta iyo weliba dhibaato kastoo xilligan uu ka shaqeynaya Xasan. Arrintaas la yaab kale ee kulankaas uu ka sheegay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, sidii xilligan aanu ka helnay saraakiil ee ku sugnaa kulanka, ayaa ahayd inuu xitaa sheegay in Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay xilligani xiriir hoosad la leeyihiin waxaa nabadda diidan, suurtagalna noqon karta iyagu naftirkooda in xilligan loo adeegsado Puntland nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda, in heegan buuxa la geliyo ciidamada iyo sidoo kale baaritaan in lagu sameeyo cidkaasi aan la garanayn iyo sidoo kale gaadiidkasi ay soo gelaya deegaanada Puntland. Iyo sidoo kalena uu sheegay dowladda xilligan Xasan hogaamiye iyo weliba xilligan kooxaha nabadda diidan wada shaqayntoodu inay keeni karto inay qaybi ka noqdaan duulaanka Puntland. Arrintan ayaana la sheegay inay xilligan noqotay mid si weyn saraakiisha ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey fariisimo xoogan ay ka samayseen xaafadaha xilligani sida weyn u kala baraa ee magaalada Gaalkacyo qeybyada kala duwan, koonfurta iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la tilmaamaya tan inay tahay mid ay xilligani muujinaysa in labada dhinacba heegan buuxa ay galeen. Qaybta Galmudug koonfurteeda ayaa la sheegaya in halkaasi laga dareemaya saacadihii ugu dambeeyey iyadana dhadhaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan, taasi oo la sheegay in maamulka ee Galmudug iyaguna ay ku adkeynayaan ammaanka magaaladaasi. Soo dhoweynta madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan, iyadoo la tilmaamaya in Xasan xilligan sida xogaha soo baxayay sheegayaan cabsi weyn uu ka qabo in Siciid Cabdullaahi Deni wadadalada socda haddii ay fashilmaan deegaanada Puntland uga dhawaaqo doorasho dadweynuhu ay codeynayaan lana dooranayo hogaamiyaha Soomaaliya, taasi oo keeni doonta in gebi ahaanba Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa lagaga takhaluso, fashil iyo sidoo kale culays xoogan xilligana ku keentay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaana la sheegaya in arrintan ay tahay mid uu xilligani si weyn ee isaguna uga shaqeynayo sidii gebi ahaanba xukunka ku dhaafin lahaa madaxweynaha muddo dhaafka ee kursiga sida weyn isugu dhajinaya. Halkaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doona waxuu yahay dowladda xilligan u hogaamiye madaxweyne Xasan. Daawada, ma la socotaa in 7 bilood ciidamada dowladda Soomaaliya aysan qaadan wax mushaaraad? Dowladda Soomaaliya ayaan gebi ahaanba ciidamada xilligan ku sugan furimaha hore dagaalka gobolada kala duwan ee dalka aan 7 bilood wax mushaarada siinin. Waxaa wararka xilligan ka imanaya Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladda Soomaaliya ee furimaha hore dagaal ku jira ay sheegayaan in dhibaatooyin xoogan isla dowladdii iyaga ay xilligan u dhimanayeen ay kala kulmayaan, caruurtoodii iyo sidoo kale haweenkoodii uga soo tageen magaalada Muqdisho in la barakicinayo, 7 bilood inaysan helin wax mushaarada, iyo sidoo kalena gadood xoogan ay ka muujiyeen furimaha hore dagaalka, iyadoona la tilmaamaya in tilabadan ay noqotay ciidamada xilligan hogaaminaya howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya AUSSOM ee ciidamadani la shaqeynaya inay xilligani durba Villa Soomaaliya usoo dirayaan fariimo la xiriira inay jirto qalqal iyo sidoo kale cabsi weyn oo xilligani laga qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo baneeyaan furimaha hore dagaalka. Madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan, 7da bilood ee xilligani wax mushaarada uusan bixin, ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu xilligani dhaqaalaado badan ku bixinayo duulaanka Puntland iyo sidoo kale hubkii, zaanadii military, dhaqaalihii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka ee furmaha hore dagaalka ku jira, kuwii dhaawacmo lagu daryeelay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba arrimahaasi la tilmaamayo inuu Xasan ka wiciyey duulaanka Puntland iyo sidoo kale kuwii ugu dambeeyey uu ku qaaday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland dhaqaale badan uu ku baxshay. Arrintan ayaase muujinaysa xilligani madaxweynaha xaaladda xilligani dowladiisa ku shaqaynaysa inuu u muuqato fashil iyo sidoo kale wejigabax. Maalin ka hor waxaad maqlayseen in magaaladii Beled Xaawo ee gobolka Gedo halkaa ciidamadii ku sugnaa degmada Beled Xaawo xiriyuka ay sheegeen 8 bilood oo mushaar la'aan ugu dambeyn inay iska dhiibeen Jubbaland iyo sidoo kale inay ka hor yimaadeen dowladda madaxweyne Xasan, ina sheegeen 8 bilood haddii ay xuquuq ka waayeen iyo sidoo kale wax mushaar inaysan xilligana suurtagal noqon karin inay lasii joogaan, inay iska dhiibeen maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaana 3 bilood oo mushaarada ciidamadaasi gaarsiiyey, taasi oo keentay ciidamadaasi siday u dhammaayeen inay ku biiraan garabka Jubbaland iyo sidoo kale inay baneeyaan Ee garabka dowladda Soomaaliya. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa la sheegaya inay xilligan noqonayaan kuwo si weyn u fiirinaya dhankasta marka laga fiiriyo noqonaya kuwa gebi ahaanba wajigabax iyo sidoo kale fashil uu kala kulmayo madaxweynaha muddo dhaafkay. Xaaladda musuqmaasuq, dhulka danta guud ee liibsanaya iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ayaa iyaguna noqonaya kuwa xilligan quus iyo sidoo kale niyadjab weyn ee ku ridaya qaar badan oo kamid ah haldoorka ee xilligani Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka digayay arrimaha la siyaasadeynayo, musuqmaasuqa xargaha goosta iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee caanka ay ku noqotay dowladda madaxweyne Xasan. Si kastaba haatee, ee musuqmaasuqa, dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka, dhunsashada gargaarka iyo sidoo kale wax kastoo Soomaaliya loogu talagalay oo mid caadi ah ka noqotay gudaha ee xilligan ee dowladda ee madaxweyne Xasan. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay inaan wax mushaarad aan la bixinayn, in dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo xogan xilligan ay ka jiraan ee gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale xaaladda gudaha iraahda Soomaaliya, xaaladuna xilligan ay tahay mid aad uga sii daraysa. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa haddana dhanka kale la tilmaamaya dowladda Maraykanka inay waddo qorshe ay doonayso inay xilligan min 10,000 oo askari ugu dhiso Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Labadana marka waxaa lagu sheegaya in iyadana dhanka kale noqonayso in ciidamo badan oo xilligani ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonaan inay maamuladaasi u kala hiyaamaan, inay maamuladaasi xilligan ku biiraan iyo sidoo kale in maamuladaasi ay ka qortaan. Taana marka waxaa la tilmaamaya inay si weyn u fududayn doonto arrimaha taagan iyo sidoo kalena iyadana abuuri doonto xaaladda xilligan banaanka timi. Si kastaba haatee, arrimahan dhankasta marka laga fiiriyo waxay si weyn xilligan u muujinaysaa xaaladda ka taagan deegaanadaasi iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee xilligan ka dhacaya Soomaaliya inay adag tahay dowladda madaxweyne Xasan inay si weyn ula jaanqaado. Madaxweynuhu barakicin iyo sidoo kale dhulboob ayuu mashquul ku yahay, duulana lagu qaadayo maamulo xilligan nabdoon. Dhammaanba arrimahanina waxa uu sameynaya inaan culayska xilligan doorashada isaga lagu sii kordhin. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaase laga cabsi qabaa in haddii shirarka xilligan ee beesha caalamku ay haatan garwadeenka ka tahay nooceeda doorasho loo gudbiya madaxweyne Xasan maalinta ilaa hadda uu hayo, laakiin weli uusan wax jawaaba ka bixin, diidmo maalintuu kala hor yimaado una sheega noocaasi doorasho inuusan aqbalayn, inay kaga dhawaaqaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland doorasho lagu dooranayo hogaanka Soomaaliya, taasi oo keeni doonta Soomaaliya inay dowlado kala duwan si weyn dikigeeda looga yegleelo, keeni doontana fashil iyo sidoo kale wajigabaxad weyn. Intaanu kusamira dhabaantiin qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa amaana la kulantada baa xiisada.